Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa sheegay in shaqo joojin lagu sameeyey taliyihii xabsiga dhexe ee Xamar, Jenaraal Maxamed Sheekh Cumar Xirsiile, kaasi oo lagu eedeeyey in ruux bukaan oo ka mid a maxaabiista oo xoog ugala baxa isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Cabdiqani Maxamed Qalafa, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in taliyihii xabsiga dhexe ee Xamar shaqo joojin lagu sameeyey.
Shirkayga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay dhacdo dhacday 16-kii bishan, bisha 12aad 2019-ka. Waxayna ku saabsan tahay marxuum Xasan Kutun Calasow oo ku geeriyooday 16-kii bisha, ku geeriyooday isbitaalka guud ee Martini. Isbitaalkaas waa isbitaal dowladeed. Horta marka hore taliska ciidanka asluubtu wuxuu u tacsiyeynayaa eheladii iyo casabadii uu ka geeriyooday Xasan Kutun Calasow. Aad iyo aad baa taliska asluubta uga xun yahay, oo ugu horeeya taliyuhu ilaa iyo inta kale. Taliska ciidanka asluubtu waajibaadyadiisa waxaa ka mid ah maamulidda xabsiyada dalka, kow, ilaalinta maxaabiista iyo daryeelka, labo, waxbarista iyo dibubulshaynta maxaabiista, saddex, dhowrista xuquuqna aadanaha, afar, ilaalinta hay-adaha dastuuriga, shan, difaaca dalka iyo sugidda ammaanka. Waajibaadka ciidanka asluubtu maadaama uu saa yahay, boolisiga dowladda iyo kan asluubta midna kuma jirto in maxaabiista si sharcigu qabo si aan ahayn loola dhaqmo. Taliska ciidanka asluubtu markay dhacdadaasu dhacday wuxuu salboosa shaqadii ka joojiyey maanta oo taariikhda 18-kii bisha taliyaha xabsiga dhexe, wuxuuna magacaabay guddi saddex xubnooda oo uu hogaaminayo Generaal Xasan Cumar Afrax, Macalin Xasan. Guddigaas baa baaris gelaya. Baaristaas waxaan rabnaa in aan la soo wadaagno ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda saraba. Waxaa lagu dhaqmayaa oo la arkayaa, ka hor dhici maya baaristaas. Baaristaas waxay soo saarto oo ay ka soo saarto meeshaas waxa la sheegayo. Annagu waxaan aaminsannahay inaan ku shaqayno nidaam sharciya. Waxaan aaminsannahay amaawiirta dowladda inaan ku shaqayno. Waxaan aaminsannahay wixii naloo igmada inaan ku shaqayno, mana aanaa gees marin. Macnaha dadkana waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed hadday wax dhacaan inaan la buunbuunin ee caddayn marka la helo oo wax cad la helo, waxaasaa cad, iyadoon la buunbuunin oo la weyneyn. Oo imise kun oo qof baa xabsigan hadda waaba dhici karta qof, imise kun oo qof baa xabsigan nabadgelyo uga baxday, waad garan kadhaan. Imise qof baa nabadgelyo kusoo gashay, waad garan kadhaan. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaliyeed waxaan ka codsanaynaa iyo qoladiina hadda meediyahaba inaan la buunbuunin wax caddayntooda aan lahayn.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, Raadiyaa Tusmay, telefishinka CNA, magaalada Muqdisho.